Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanayo MK Channel. Soo gudbiyihii waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa inoo soo idlaaday cutubkii af saddexaad ee sound waveka. Maantana waxaynu bilaabi doonaa cutubka afraad ee la magac baxay reflection of light. Ilays noqodka ayaan maanta bilaabi doonaa iyo qeybihiisii kala duwan iyo cashiradiisii kala duwan. Ilays noqodka intaan ku guda jirno, waxaynu arki doonaa maynu soo gudbin doonaa insha Allah reflection of light on a plane, ilays noqodka oo ku sameysma surface salax ah, iyo image ka sameysma ama ka sameysma mirrors plane ah, iyo reflection of light iyo ilays noqodka ku sameysma curved surface-ka, iyo qaababka loo dhiso ama loo sameeyo imageyada sameeya marka spherical mirrorska iyo waxa loo isticmaalay spherical mirrorska ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Hadduu Alle idmo, inta awoodana ugu simay Ilaah naga garasiiyeyna waan soo gudbin doonaa insha Allah. Waayahay, bal maantaan ku horumarno reflection of light on a plane surface. Intaannu ku horumarnin reflection of light on a plane surface, waxaan rabnaa inaan isku xirno marka ama isku xir aan ka dhigno cutubkii koowaad ee fasalka form 3 ee manhajka cusub ee ahaa lightka ama properties of lightka, iyo chapterkani ayaan waxyar isku xiri doonaa maadaama ay dhowr xiriir ah ay ka dhexeeyaan. Waxaan kusoo baranay cutubka koowaad ee fasalka form 3 light, anagoo ku qeexanay marka light inuu yahay is a form of energy, ama inuu yahay is a form of energy ee sababa sensation of vision ama sight sababa. So waxaan dhahay marka waa nooc ka mid ah energyga, waa lightkii aan kaga soo hadlaynay, qaabo fara badan lahaa, propertiesyo lahaa. Marka waxaan soo koobi doonaa characteristics qaar iyadoo leh iyo anagoo ka sheegi doono si aan u gudagalno marka ciwaankeeni maanta ahaa reflection of light on a plane surface. Bal aan fiirina marka lightka qeybo ka mid ah characteristics uu leeyahay, common characteristics of lightka. Astaamaha ama lightka dabiiciyaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, light is an invisible energy which is rebounding from surface of matter causes sensation of vision. Lightku waa yacni invisible energy waaye, tamar aan la arkayna waaye, oo markaas rebound garaynaysa oo surface ama ka imaanaysa surface, sababtana sensation of vision ama aragti ilays ama aragti dareen aragti inay sababaysa. Waana invisible energy. Markii lagu dhahaa invisible energy waaye, yacni ilayska markii la daaro waxyaabaha ku hareeraysan surrounding ah ayaan ku arkaynaa, laakiin ilayska laftigiisa energy ahaan invisible weeyaan oo lama arkay. Waayahay, light travel along straight path. Lightku wuxuu ku safrayaa straight line path, yani wada oo toosan oo line toosan ayuu ku safraya. Laakiin markii isa waa electromagnetic wave waaye which is transfer in nature. Kaas marka qaarna waxay noqonaysaa marka yani hir gudban camalay noqonaysaa oo transfer noqonaysaa in nature, dabci ahaan marka loo fiiriyo as transfer waa markii electromagnetic loo fiiriyo. Waayahay, light produces shadow. Lightku waxay soo saaraysaa shadow. Waan kaga soo hadalnay chapterka koowaad ee form 3 ee physicska, shadow qaabka u sameysmaya waa goorma marka? When obstructed by an opaque body, markii la dhex dhigo ama xanibaad lagu sameeyo shay aan ilays gudbinaynin, shay aan ilays gudbinaynin. Ilan gudbiyaashu iyo kuwaan gudbinaynin waxyaabo badan aan kaga soo hadalnay oo transparent, translucent, opaque body. Hadda aan mareyno opaque body, markii shayga ilayska ku socday straight line pathka markii la dhex dhigo, obstructed lagu sameeyo, carqaladeyn lagu sameeyo, waxaa dhalanaysa markaa sameysmaya shadow. Shadowgana waxaan u qaybinayna ilaa laba qaybood, mid loo yaqaano shadow of yani umbra iyo penumbra. Way waxaa kaloo jirta marka light gets reflected back. Lightku noqod ayuu sameynayaa goorma? When polished or smooth surface, oga markaasi sabiibax ama smooth ah markay ku dhacdo ayay waxay sameynaysaa marka reflected back. Maxaa ka mid ah? Mirrors, yani miraayada oo yani nadiifka, smoothka ama polished ama dhalaaleysa, Metals, biraha qaar, iyo still water, sidoo kale biyaha, etc, wixii la mid ah. Intaba waxay ku sameynaysaa marka reflected back ayay ka sameynaysaa oo ay soo noqonaysaa. Light gets refracted, lightku wuu qaloocsamayaa, when it travels from one medium to another medium. Waynu gaari doonaa isna chapterka xiga ayuunu noqon doonaa insha Allah. One medium to another medium ayuu markaasi u qaloocsamayaa refraction markii la fiiriyo lightka, isagoo ka imaanaya ama ka qalocsamaya one medium to another medium ka qalocsamaya. Okay, velocityga ay wadaagaan lightkana wuxuu yahay waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second, oo weliba in vacuum ah. Markuu in air ama hawada ama in vacuum meel maran uu marayo, lightka speedkiisu intaas ayuu gaarayaa. Waayahay, light travels from transparent medium. Sidoo kale lightku wuxuu kaloo kasoo safraa from transparent medium to another transparent medium. Yacni marka transparent waxaa loo yaqaanaa waa ilays gudbiyaha oo weliba totally gudbinaya, mina partial oo ahaa waa translucent weeyaan. Waayahay, during the change, inta lagu guda jiro changegaas, velocity of lightka wuu isbedelayaa, frequencyha laakiin remains the same ayuu noqonaya, but the wavelength changes, laakiin wavelengthigana waa uu isbedelaya, laakiin frequencyha remains the same ayuu noqonayaa. Yani waxaan loogu dabaqay Doppler effect, kaasaa lagu dabaqay marka. Waayahay, haddaan gudagalna marka reflection of light on a plane surface. Balse marka hore aan qeexno maxaa la dhahaa reflection. Ilaysnoqodku muxuu yahay? Ilaysnoqodku wuxuu yahay waa the phenomena due to which beam of light travels through, waa ifafaalaha u sababa ama due to u sababa marka which beam of light, in falaara elays, travels through, ay soo safraan, ay kusoo safraan weliba a certain medium, gudbiye, on striking some surface, kuna dhacda marka ooga markaasi ku dhacda ama ooga markaasi noqonaysa polished ama sida haddaan sheegnay metals ama steel surface waterka, bounces off, waxay dib ugu soo noqonaysaa, from it, iyada waxay dib ugu soo noqonaysaa, in some other direction, jiha kale ayay dib ugu soo noqonaysaa. Marka noocaasna ama phenomenonkaasna waxaa loo yaqaanaa reflection of light ayaa loo yaqaanaa, ilays noqod ayaa loo yaqaanaa. Ilays noqodku waxaan dhehaynaa marka waa markii falaar ilays ay ku dhacdo oogo, oogadaasna dib ay ugu soo noqoto ayaa waxaa loo yaqaanaa marka reflection of light. Oogadaas marka inta badan waa opaque body waay, sheeyaasha aan ilayska gudbinin ay u badan yihiin inta badanoo mostly ah weliba, sida yacni derbiga wixii lamid ah, miraayadaha iyo wixii lamid ah, waa opaque bodyga markay yihiin. Taa waxaa loo yaqaanaa marka reflection of light. Waxaan u qaybin doonaa reflectionka of lightka ilaa iyo laba nooc ayaan u qaybin doonaa. There are two kinds of reflection. There are two kinds of reflection. Maxay kala yihiin marka? Depending on, waxayna ku tiirsan yihiin marka natureka surfaceka ayay ku tiirsan. Anigoo ku dabaqayna marka surfaceka ay markaa ilayska ay ku dhacayso. Idan hore waxaan usoo sheegnay reflection of light, waxaan dhahnay waa markii falaar ilays ay ku dhacdo ooga markaasi polished ama yacni markeena waxay rabta ha noqotee, laakiin ay noqonayso ama ay sameynayso marka waxa loo yaqaano bounces off ama ay soo celinayso. Kaasa waxaan u naqaanaa marka reflection, ama phenomenon kaasa waxaan u naqaanaa reflection. Waxaan u qeybinay marka laba qeybood anagoo ku dabaqayna marka naturekii markaasi ay iyadu ay ku dhacday ama natureka oogada markaasi ay ku dhacday anagoo ku dabaqayna. Okay, labada nooc maxay kala yihiin? Kow, mid loo yaqaano regular reflection oo surfaceka markii aan kaga hadlayno. Marka regular reflectionka waa markaa waxa loo yaqaano waa ooga markaasi regular ah ee toosan ama fidsan ama nidaamsan yacni, ama waxaa kaloo dhihi kartaa specular reflection. Specular reflection yacni reflectionka laba aan qaybinaan dhahnay. Midna waxaan dhahnay waa regular reflection, midna waxaan leenahay marka irregular reflection, irregular reflection ama diffused reflection aan dhihi dhigan. Waayahay, bal aan ku horumarno regular reflection. Markaan rabno inaan qeexno, waxaan leenahay marka ilan waa mid ka mid ah noocyadii weeyaan. Waxaan leenahay waa when a parallel of beam, markii falaaraha ilayska ee traveling certain medium ay soo safrayaan medium strikes, markayna ku dhacaan some smooth polished surface, waa smooth polished surface weeyaan. Markay ku dhacdo marka is reflected back, noqod ayay sameynaysaa weliba the same medium, Yacni hawada ka imaaday shaygan smooth polished ayay ku dhacday, isla hawadii ayay ku noqonaysaa, weliba parallel beam of light ah, weliba kuwa iyagoo parallel ah ayay laabanayaan. Marka phenomenonkaasna waxaa loo yaqaanaa regular ama specular reflection ayay noqonaysaa. Waayahay, waxaan dhahnaa marka when a parallel of beam, waa qaybtan hadda tusaale ahaan iyagoo parallel ah ayay ku imaadeen surfacekan, waa smooth polished weeyaan, smooth polished. So markay reflected back ay sameeyeen, iyaga sidoo kale iyagoo parallel ah ayay isla mediumkii ku laabteen, oo mediumkii high air ayuu ahaa, somain air ayuu ahaa. So markii mediumkaasi ay ku laabteen air, isla airkii ayay markaasi ku laabteen marka, oo weliba parallel iyagoo ah. Qaabkaas noocaas oo kale markaa fiiriso, marka waxaa loo yaqaanaa marka ama surfacekaasi marka uu yahay smooth polished. Haddii yacni markaan haddaan waxaan soo sheegay soman depending on upon the nature of surface soin. So surfaceka markuu smooth yahay, reflectionka dhalanaya magaciisu waxaa loo yaqaanaa regular reflection ayaa loo yaqaanaa. Okay, irregular reflection waa asin sidoo kale waa markii parallel of beamka ay soo safraan certain medium ayna ku dhacaan some rough surface, watii haddaan dhihin smooth surface, rough surface markay ku dhacaan oo meel markaasi aan toosneyn oo sabiib wax ahayn ama polished ahayn, is reflected back waa ay noqonaysaa the same medium ay ku noqonaysaa in different direction, laakiin jihooyin kala duwan ayay ku noqonaysaa. Laakiin same mediumkii, yacni waa hawadii ay soo martay, hawadii ku laabanaysaa, laakiin different direction, jihooyin kala duwan ay noqonaysaa. It means wax parallel ah ma jiraan marka. Shadaad sidaa awgeed marka it does not constitute a parallel beam, ma sameynayaan marka parallel beam ma sameynayaan marka. So phenomenonkaasna waxaa loo yaqaanaa irregular ama diffused reflection ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaan leenahay marka mathalan asigna sidoo kale waa marka ay yihiin waa ka rough surface noocaasa loo yaqaanaa. Markaa fiiris marka falaarihii noqday jihooyin kala duwan ayay aadeen, laakiin same medium ay ku laabteen oo ahaa airka, laakiin hadda ma sheegi karna marka jihooyin kala duwan ayay. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka taas irregular reflection. Waayahay, labadood maxay ku kala duwan yihiin marka? Regular reflectionka iyo irregular reflectionka waxay ku kala duwan yihiin, midna waa sir anagoo ku dabaqayn ileen horaan usoo sheegnay taabisyada reflectionku waxay ku tiirsan yihiin hadba oogadiisa, sida ay tahay oogada ay ku dhacayso wax loo yaqaano ilayska ayaa u sabab noqonaysa marka noocyadaas inaan kala qaadan. Haddii ilayska ay ku dhacayso ooga markaas smooth ah ama polished ah, waxaan leenahay reflectionka sameysmayo waa regular reflection weeyaan. Haddii oogada ay tahay mid rough ah oo rough ah, marka waxaan leenahay marka reflectionka sameysmaya wuxuu noqonayaa marka irregular reflection ayuu noqonayaa. Waxaan filayaa irregularka iyo irregular reflectionka. Regular reflectionka maxaa kaloo loo yaqaanaa? Waxaa kaloo loo yaqaanaa specular reflection ayaa loo yaqaanaa. Irregular reflectionkana asina waxaa loo yaqaanaa marka diffused ayaa loo yaqaanaa, diffused. So waxaan leenahay marka labadaa qeybood waxay ku kala duwan yihiin marka ama ay ku tiirsan yihiin wax loo yaqaano depending on nature of surface, surfaceka naturekiisa ayay ku tiirsan yihiin. Waayahay, waxaan fiirinayna marka qeybaha kale ee definitionada kale ee la xiriira wax loo yaqaano reflection of light. Okay, general definition is about the reflection of light. Definitionada la xiriira reflection of light waxa ugu horeeya ee aan rabno inaan ka hadalno mirrorka, muraayadda maxay tahay? What is mirror? Waayahay, mirrorska waxaan leenahay marka waa smooth polished surface from which regular reflection can take place is called mirror. Muraayadda waa smooth polished surface, waa ooga markaasi oo smooth ah, dhalaaleysa, sabiibax ah, from which regular reflection, waa tii haddaan soo sheegnay, regular reflection can take place, ee regular reflectionka ay ka dhici karto. Ilan regular reflectionka wuxuu ku tiirsanaa natureka surfaceka inuu noqdo qasab ah marka inuu noqdo mid markaasi polished surface ah ama smooth polished surface ah. Hadda waxaan lahnaa marka waa smooth polished surface ay ka dhacdo marka regular reflectionka ayaa waxaan u naqaanaa mirrors ayaan u naqaanaa. Waayahay, noocyadiisa marka mirrorska, noocyada mirrorska maxaa ka mid ah? Mirrorska wuxuu leeyahay kinds of mirrors. There are two kinds of mirrors. Ilaa iyo guud ahaan laba group aan kala saari doonaa mirrorska. Laba group oo waaweyn ayaan kala saari doonaa. Groupna waxaan u bixinaynaa waxa loo yaqaano plane mirrors. Plane mirrors waa miraayadaha salaxa ah. Plane mirrors waxaan leenahay marka waa highly polished surface. Waa sheygan inuu leeyahay highly polished surface-ka ayaa waxaan u naqaanaa marka plane mirrorska ayaan loo yaqaanaa. Okay, curved mirrorka. Curved mirrorka waxaa waaye sidoo kale waa mirrorska ama miraayadaha xoodan. So a highly curved surface-ka iskaleed waxaa kaloo loo yaqaana curved mirror loo yaqaana. So plane mirrorka waa miraayadaha sida caadiga ah ee dadka isticmaalaano, guryaha loo isticmaalo iyo meelaha qaar loo isticmaalo, barbieriga loo isticmaalo. Plane mirrorska kuwaasaa loo yaqaana. Curved mirrorska sida tusaale meelaha trafficada si lamid ahi, yacni xitaa curved mirrorska waa kaamirooyinka CC camerada loo yaqaano iyo midaan gawaarida loo isticmaalay iyo dhakhaatiirta ay isticmaalaan iyo intaba ayaa waxaa loo yaqaana marka curved mirror. Hadda anaga cutubkan weliba cashirkan waxaa rabnaa marka inaan diiradda saarno plane mirror. Curvedka wuu ku dhex jiraa oo waa uu ku badan yahayba. Waan kaga hadli doonaa curvedka iyo waxyaabaha loo qaybo. Hadda maanta waxaan diiradda saaraynaa plane mirrorska, imageka uu soo saarayo ama sida uu reflectionka uu markaa ilayska uu ku sameynayo ayaan kaga hadli doonaa insha Allah cutubkan, weliba cashirkan. Waayahay, general definitions of reflectionka weli ku guda jirnaa. Bal aan qeexno marka hore ereyada waxaa jira marka oo markaasi aynu in badan aan ku dhex arki doono cutubkan, si hadhow markay noogu soo lalaabtaan aysan u noqon waxyaaba noogu cusub. Hadda ayaan horumarsanaynaa definitionskooda. Incident ray wax la dhahayaa jiro, falaar ilays. Ilan waxaan dhahnay soomaan horta waxaan isla fahnay ilaysku inuu sameyn doono noqod, noqodkaasna inuu ku sameyn doono surface smooth polished ah. Waxaan kaloo soo sheegnay marka surfaceyada markay noqod sameynayaan inaan u kala saarno marka laba nooc oo noqod ah. Haddii surfaceka uu ilayska kusoo dhacay ee noqoto smooth polished surface, noqodkaas waxaan u bixinay inuu yahay regular reflection. Haddii oogada ilayska kusoo dhacaysa ee noqoto rough surface, noqodkaas waxaan u bixinay waxa loo yaqaano irregular reflection. Intaa waa noqodkii inuu ilayska ku dhacayo meel uu soo laabanayo aan soo ogaan. Okay, falaara soo dhacdaan dhahne, falaartaas magaceed. Falaara noqonaysaan dhahne, falaartaas magaceed. Meesha waxyaabo kalaa ka dhalan doono iyagana sidoo kale maxay kala yihiin? Intaasaa rabnaa marka inaan ogaan marka hore. Incident ray, falaar ilays. Falaar ilayska maxaa la dhahaa? Waxaa inoo yaala miraayad. Miraayadaasi ama shay markaasi opaque body ah, laakiin awood u leh marka inuu sameeyo reflection ama noqod u sameeyo. Waxaa lagu daaray ilays ama nal lagu daaray. Nalka waxaa kasoo baxay falaaro kusoo dhacaysa miraayadaas. Falaarahaas kusoo dhacaysa miraayadaas waxaa loo yaqaanaa incident ray, falaar abaara loo yaqaanaa. Falaar abaarka maxaa waaye? Yay ka imaaday? Ilayskii ama iftiinkii ayay ka imaaday. Xagee u socotaa? Miraayadda ayay ku dhici rabtaa. So waa a ray waaye of light, waa falaara ilays, which travels, kaa oo kasoo safarta marka, towards, una safaraysa kuna socota marka, a mirror, miraayadda ku socota, is called, waxaa loo yaqaanaa incident ray ayaa loo yaqaanaa. Waa falaar abaar, falaartu marka ay kusoo dhacday ilayska. Okay, bar ayay ku dhacday oo bartaas ah. Bartaas ee ku dhacday ayaa waxaan u bixinaynaa haddana point of incident. Barta falaar abaartii ku dhacday waxaan u bixinaynaa marka point of incident. The point on mirror waa bar markaasi mirrorka ama miraayadda where the incident ray strikes, waa halka ay falaar abaartu ay kusoo dhacday ayaa waxaa loo yaqaanaa point of incident. Laba erayaa hadda baranay, maxay kala yihiin? Incident ray oo ah falaartii kusoo dhacday ilayska ahaa Ee kasoo safartay meel kuna aadan marka kuwana wajahan miraayadda. Marka ay ku dhacdo barta ay ku dhacdayna waxaa u naqaanaa point of incident. Waaya, ereyga xiga, reflected ray, falaar noqod. Falaar noqodku maxay yahay? Incident ray aa imaaday, falaara kusoo dhacday miraayadda. Miraayadda maadaama ay opaque body ay tahay, haddana polished surface ay tahay, maxay sameynaysaa? Reflection ayay sameynaysaa. Soo noqodkaas ayay sameynaysaa. Falaartaasi noqotay ee kasoo laabatay mirrorska kadib marka ay kusoo dhacday falaar abaarkii ayaa waxaa loo yaqaanaa reflected ray. Waaya, maxaan dhahnaa marka? Reflected ray waa a ray of light, waa falaarilays, which bounces off, ee kaga soo laabatay marka the surface of mirror, oogada mirrorka ama miraayadda, is called, waxaa loo yaqaanaa reflected ray ayaa loo yaqaanaa, falaar noqod. Goormay dhalanaysaa falaar noqodka? Waa markuu incident ray yimaada. It means haddii incident ray aysan jirin, wax noqod ah ma jiraanaya. So markii incident rayga uu soo dhacay, incident rayga bartuu ku dhacay waxaan u bixinay marka point of incident. Fallaarta noqotana waxaan dhahnaa marka waa reflected ray. Okay, waxaa halkaa ka dhalan doonaa wax loo yaqaan normal line. Normal line maxaa waaye? Waa the perpendicular line, waa lineka ku qotoma sawirka point of incidentiga to the surface of the mirror. Yani waa line la sawiri doono ee ku qotanta marka at the point. Point waa ka point of incidentiga. Line waxaa jirta marka ku qotanta, linekaas ku qotanta ee perpendicular ku ah point of incidentiga, barta falaar abaarta kusoo dhacday, waxaan u naqaanaa normal line ama normal ayaan u naqaanaa. Waaya, waxaa halkaa ka dhalan doona, fiirso, marba haddii ay yacni laba line ee meel iska jaraan, waxbaa dhalanaya, sax? Laba line hadday is jaraan, meeshaas maxaa ka dhalanaya? Angle, xagal ayaa meeshaas ka dhalanayso. So normalka markuu kusoo dhacay perpendicular ku ah, xagal baa dhalanaya, oo halkan xagalaa ka dhalan doona, sidoo kale halkaana xagal kalaa ka dhalan doona. Balaa maxay kala yihiin xagalahaasi? Waxaa jira wax loo yaqaan angle of incident, xagasha falaar abaarta sameynaysa lana sameynaysa normalka. Way the angle made waa angleka ay sameynayaan incident ray, falaar abaarka, with ee la sameynaysa normalka. Aawen labadana waa midkee marka? Kana waa falaar abaarkii, kana waa falaar noqodkii. Falaar abaarka iyo normalka xagasha ay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa angle of incident. Angle of incident ayaa loo yaqaanaa theta sub i, ama inaad dhahdo angle of incident. Waayahay, in waa isla haynaa mid ah. Waxaan haynaa incident ray inay falaar soo dhacday, falaar abaar loo yaqaano. Point ray bartay ku dhacday inay point of incident ay noqoto, falaarta noqotana inay tahay reflected ray markay ku dhacday point of incidentiga, normalkan inay tahay point of incidentiga midka ku qotanta ama lineka drawga ah ee ku qotanta, incident of anglekan ama angle of incident inay tahay normalka iyo angle of wax loo yaqaano incident rayga ay sameeyaan. So waxaa kaloo jira marka angle of reflection, oo ah xagasha ay sameeyaan reflectionkii falaartii noqday iyo normalka. Asigana sidoo kale waxaa loo yaqaanaa angle of reflection. Angle of reflection ayaa loo yaqaanaa. Waaya, ereyadaasi qof walbo mar walbana inaa xifdiso oo sawirkaasi aad ku muujin karto, xifdin karta ayaa laga raba. Waxaa jira marka waxaa loo yaqaano Galilee's angle of incidentiga, waana xagasha ay sameeyaan mirrorska iyo yacni markaasi incident ray. Waa the angle which is the incident ray, waa falaar ilayska ay sameeyaan xagasha iyo falaar xagasha ay sameeyaan falaar ilayska makes ee la sameynayso mirrorska, oogada markaas ay ka hadlayso ama surfaceka markaas ay polished ama surfaceka ahaayey ama mirrorska wixii la mid ah, angleka ay la sameynaysa waxaa loo yaqaana incident rayga, waxaa loo yaqaana Galilee's angle of incident. Waayahay, waxaa jira marka laws of reflection. Laws of reflection, yacni xeerar oo reflectionku leeyahay. Ilaa iyo laba xeera lagu soo gowaa. Midna waxaa loo yaqaanaa first law of reflection, midna waxaa loo yaqaanaa second law of motion of reflection.
Maxay tahay marka first law of reflectionka? Muxuu yahay? Iyadoo loo fiirinayo first law of reflection, according to the first law of reflection of light, incident rayga waa naqaano hadda aan soo baranay, sidoo kale reflected rayga hadda aan soo baranay, normalkii aan dhahnay perpendicular to the point of incident uu yahay, all lay on the same plane, dhammaantooda hal meel ayay ka wada dhaci doonaan dhammaantooda, ama ay dhici doonaan, ama hal plane ayay dhici doonaan, hal salax. Oo hadda masalan tusaalaan kan gaba soo qaad, incident ray aan dhahnay, reflected ray aan dhahnay, normalka waa ka intaba intay ka dhacaya marka one surface, one mirror, yani oo same mirror ayay ka dhacaya. Yani inay mirrorkan incident ray uu ka samaysmo mirror kale agtiisa yaalo reflections, yani midaa maaha. So marka mirrorkan haddii incident ray uu noqdo oo lagu soo dhaco flarless, isla mirrorkaas ayaa waxaa ka dhacaysa reflected ray, isla mirrorkaas ayaa waxaa kusoo qotomay point of incidentiga normalka. Okay, markaa fiirisa marka, so meeshaas waxaan ka arkaynaa marka dhammaantood waxaan dhahnay same plane ayay dhici doonaan. Incident rayga, reflected rayga, normalka dhammaan waxay dhici doonaan marka same plane ayay dhici doonaan. Okay, waa first law of reflection. Secondary law of reflectionka muxuu leeyahay marka? According to the secondary law of reflection wuxuu leeyahay, maadaama hadda normalka ay udhexayso incident ray iyo normalka reflected rayga, labada angle ee samaysmaya ee ahaa angle of incidentiga iyo angle of reflectionka waa equal, always waa equal waay. The reflection of light, the angle of reflection is always equal to the angle of incident. And angle of reflectionka wuxuu la mid yahay angle of reflectionka ayuu la mid yahay. Incidentiga iyo angle of reflectionka waa equal waaye, waa isku mid. Waa marka la joogo reflectionka. Law of reflection secondary lawga wuxuu sheegayaa in angle of incidentiga uu mar walba la eg yahay ama la qiimo yahay angle of reflection. Haddii falaar abaarkii soo dhacday iyo normalka xagasha ay sameeyaan ay noqoto 60 degree ay noqoto, masalan 60 degree ay noqoto ama 35 degree ay noqoto, midka kale ee falaar noqodkana 35 degree la noqonaa, lianna waxaan ku dabaqaynaa marka second law of reflection. Waayahay, normal incident waxaan hadda kasoo hadalnay, incident ray, falaar abaarkii aan kasoo hadalnay. Okay, normal incident micnaheeda maxay tahay? Yacni haddii tusaale ahaan falaarta soo dhacday ee qaab normally ah ee normal ka lahayn mirrorka ama point of incident waxay ku ahayd soomaan perpendicular. Haddii falaar perpendicular ah ee miraayada kusoo dhacdo, noqodka sameysmaya qaabkuu noqonaya marka? If the ray of light incident normally in a mirror, haddii qaab normally ah uu kugu soo dhaco mirrorka, it means waxay noqonaysaa marka that it's traveling along the normal to the mirror, yani marka inay kusoo safarta marka normal ahaan. So the angle of incidentiga marka angalka xagasha markaasi oo samaysmaya ahaa angle of incident sameynaya normalkii iyo waxa loo yaqaano iyo incident rayga wuxuu noqonaya zero. Ogsoonow, haddiiba oo angle of I uu noqday zero, angle of I uu noqday zero, anigoo according to secondary law noqonaya marka waxay noqonaysaa marka angle of R na waxay la mid noqonaysaa zero ayay la mid noqonaysaa, lianna angleka of incidentiga iyo angle of reflectionka equal one dhan. Okay, xeerka labaad ee reflectionka anagoo u fiirinayna, it is angle of reflection will be angle of reflectionka oo ah angle of reflection wuxuu noqonaya marka will be zero ayuu noqonaya. So this means, taas micnaheedu waxay tahay falaarta of the yani the ray of light which incident normally, oo qaab normally ay ugu soo dhacdo mirrorka oo perpendicular ku ah on a mirrorka, is reflected back, inay dib ugu laabanayso along path, isla wadadeeda ayay ku laabanaysaa marka. So incident rayga markuu kusoo dhaco si dibay waxay ugu laabanaysaa along the path. So marka wax angle oo incident ah ma jiro, wax angle oo reflection lahayna ma jiro. Waayahay, normal incidentiga qaab noocaas u yaqaan. Normal incidentiga maxaan dhahnay? Waa markii qaab normal ah ay ugu imaado ayaa waxaan u naqaanaa marka normal of incidentiga. Idan sidoo kale normal of incidentiga markay dhacdo meesha maxaa zero ama ku fail garoowaya marka angle of incidentiga oo zero noqonayo, si lamid ah angle of reflectionkana oo zero noqonayo.
Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.